Sida aan wada ogsoonnahay, waddankaasi Koonfur Afrika waxaa ku dhaqan kumanaan Soomaali ganacsata ah, kuwaasi oo ka kala yimid waddanka Ogaadeniya iyo Jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya. Waxaana dadkaasi lagu hayaa dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dil, dhac, boob iyo weliba xidhxidh loo geysto iyaga iyo hantidooda. Warbixin ku saabsan arrintaas.
Waxaa inoo haya Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Shir ay jaaliyadda Ogaadeniya ee waddankaasi Koonfur Afrika, siiba faraceeda magaalada Uitenhage, ay shalayta isugu timid ayaa lagu soo bandhigay filimkii Silent Cry oo ay halkaasi ku daawadeen dad aad u tiro badan oo ay ku jireen dad u dhashay waddankaasi Koonfur Afrika. Warbixin ku saabsan daawadashada filimkaasi iyo weliba codad laga qabtay qaar ka mid a dadkii South Afrikaanka ee ka soo qayb galay daawashada filimkaasi waxaa inoo haya guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee waddankaasi Koonfur Afrika, Cabdiraxmaan.
Filimka Silent Cry ayaa maanta waxaa jaaliyadda Ogaadeeniya oo soo qaban qaabatay shir aada u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen Soomaali aada u fara badan iyo dad South Afrikaana, ahna shirkii ugu horreeyey ay isku goob wada fadhiistaan dad South Afrikaana oo daawanaya ama dhegaysanaya khudbado ama filimo ku saabsan qadiyadda Ogaadeeniya iyo dhibaatada loo geysto Soomaalida Ogaadeeniya, ayaa maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Uitenhage, hoolka weyn ee Municipality Hall ee ku yaala magaalada Uitenhage dhexdeeda. Mar uu shirku gabagaboobay ayaa waxaan weydiiyey dareenka dadka South Afrikaanka ee ka qayb qaatay shirkaas sida ay u arkaan, maadaama ay meesha ku daawadeen filimaano aada iyo aad dacati fara badan oo ka muuqdo. Waxaan su-aasha u horeysa aan weydiiyey Master Chris sida uu u arka dhibaatooyinka.
Oh yes, what I've seen there is a terrible situation from Ogaden, and the most important thing that we need to do now is to meet with the structures of this area so that they can see that in order for them to be helped in that situation.
How is the relationship with the Ogaden community of South Africa and South African people?
Regarding the relationship, we are starting now to move forward because it is our first step now to sit in this occasion, and we are moving forward because we already had plans of going forward and taking the message forward to other people, which means we do have a relationship with them now.
Sidoo kale waxaan dareenkiisa aan weydiiyey nin lagu magacaabo Lennox oo kamid ah dhalinyarada Coral Bushle. Sidaas oo kale ayaan isagana waxaan weydiiyey su-aalaha bal sida uu wax u arko.
Yes, on the film, I've seen terrible things, and I can't explain it, my brother. Something that has happened there, it's as if there is no God, and people are raping others, and it's like it's unexplainable. It's unexplainable.
Su-aalaha aan weydiiyey dhalinyarada South Afrikaanka ayaa waxay dareenkooda ku cabireen aad iyo aad ay waxay yihiin dhibaatada ay arkeen ee loo geysto ummadda Soomaalida reer Ogaadeniya. Jaaliyadda Ogaadeniya ee Koonfur Afrika ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ka dhex wada dowladda iyo communitiga. Dhinaca kale, magaalada Uitenhage ee xarunta jaaliyadda Ogaadeniya ee Koonfur Afrika ayaa shalay waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamada booliska South Afrikaanka iyo qolada migration, taasoo Soomaalida dhibaato fara badan shalay ay kasoo gaadhay, halka lagu xidhay dukaamo aada u fara badan, gaar ahaan tuulada Langa. Dukaamo ilaa tiradooda ay gaaraysa 20 ayaa shalay albaabada loo laabay, taasoo Soomaalida aada iyo aada oga argagaxday, iyaga oo filahayay oo laga cabsoonayay inay boobab ay dhacaan. Maraan la kulmay dad kuwa dukaamada iskale kamid ah, waxay ii sheegeen in la weydiiye sharcigooda iyo sharciga dukaanka, halka Soomaalidu ayna ku ganacsanin shati ganacsi ama sharci ganacsi oo ay yihiin dukaamo aada u yaryar. Cabdiraxmaan Saciid, Radio Xorriya, Koonfur Afrika.
Sidaad warbixinta guddoomiye Cabdiraxmaanba ku maqlayseen, waxaa maalintii daraata ahayd, waa Sabtidii lasoo dhaafay, albaabada la iskugu dhuftay in ka badan 20 dukaan oo ay lahaayeen ganacsadayaal u dhashay Ogaadeniya oo ka ganacsada tuuladaasi Langa Greenfield. Maxamuud Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ah milkiilayaasha dukaamadaasi albaabada la iskugu dhuftay maalintii Sabtida ahayd ayaanu weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Dukaanada way noo soo galeen, way naga xirxidheen dukaanada. Sharci waa sharci daraad dukaanada ku haystaan, guryahana waan duwanaynaa bay dhaheen. Saa darteed bay nooga xidheen dukaamada.
Goormay dhacday arrintani?
Shalay 24-ta bishii 24-ta bishii afraad 2010 bay dhacday. Markay duhurka salaadii duhur agteedii bay dhacday arrintaasi.
Marka ma iyadoo dukaamadu furan yihiin bay idin yimaadeen ciidamada nabadgelyadu oo ay arrinkaa idin sheegeen? Ma dukaamadiisa islamarkiiba ma quful bay ku taageen mise way idin sheegeenu?
Maalintii ugu biirsanayd oo Sabti ahayd bay arrintaasi dhacday. Way noo yimaadeen, way naga xidheen dukaanadii. Wixii aan ganacsi aan wixii aan lacag meel loo tiilayna inay xoog u qaadaan bay dabceen, waana ka qaatay lacagtii.
Jeebadaan gashaday lacagtii, waxayna yidhahdeen lacagtaan baarina inay taag tahay in kale kaan bay yidhahdeen, ma keenayaan goyn lacagtan iyo waad dhacaysaane. Alaabta la dhacay waxay ahayd sigaar aan gadayii baa la dhacay iyo airtime iyo wixii meeshii dhex yiila waa la qaatay. Wixii kale aan ka gaari karayeyna iyagoo sii alabsanayo intay lacag gacan lacagtii ku dhigeen ayaan ka dhuftay oon yaan qaatay lacagtii iyada ahayd.
Dukaamada la xidhay ee iridaha la iskugu dhuftay ee ay leeyihiin ganacsadayaasha u dhashay Ogaadeniya waa imisa?
Waa hadda tiradooda aada uma koobi karo, laakiin waa labaatameeyey ilaa dhowr iyo labaatan dukaan waa la xidhay.
Marka dukaamihii la xidhay 24-kii bishan aynu ku jirro, weli ma sidii bay u xidhan yihiin mise dib baa loo furay?
Aduu shalay oo dhan waan xidhnay ganacsigii shalay sidii lagu dhaafay, maantana niskii hore waanu cabsanaynay, niskii dambaanu furnay.
Marka ma si sharci darraad ku furteen mise waa laydin ogolaaday xagga dawladda?
Si sharci darraan ku furnay, dawladda hadda nama oga. Haddii aynu ogaadaan kolba markay aan meelahaan soo agmaraan waanu xidhaynay, markay tagaana waan furaynay.
Waan gartay Maxamuud, arrintani ma arrin ay dawladdu guud ahaan ka dambaysa South Africa mise waa aad tuulada iyo magaalooyinka aad joogtaan uun booliiska nabadgelyadu waxay iska soo hindiseen?
Maya, dawladdu kama dambayso, waa corruption boolis, khaas booliska gaar u ah, saa weeyaan oo xaafadanada keliya ah.
Waan gartay Maxamuud, marka meel aad uga dacwooteen iyo cid aad dacwadiina u gudbiseen dukaamadan laydinka xidxidhay ama boobka laydinku hayo ma jiraa?
Maya, meelaan hadda uga dacwoonay maanaan weli maanaan uga dacwoon. Guddoomiyihii iyo dadkii meesha uga sarsareeyey baan hadda aan hawshaa aan u dirnay.
Waan gartay Maxamuud, adiga iyo dukaamada kale la xidxidhay iyo kuwa kale ee ku yaala tuuladaasi ama magaalooyinka idin dhowba, maxaa talo oo hadda dukaamadii maadaama haddii la ogaado mar labaad laga yaabo in laydinka xidhxidho, maxaa qorshe idina?
Walaalow, hadda wixii qorshe maaha inaan qorshaha wada gaarno oon Soomaalidu inta badan wax isku xidhan maaha. Marka communityga dadka loogu sarsareeye guddoomiyihii iyo waa la wada joogaa, marka arrintaa waa tashi baanu ka yeelanaynaa.
Waa tahay dhegaystayaaalkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ahaa milkiilayaashii dukaamadii ay ciidamada nabadgelyada ee waddankaasi Koonfur Afrika albaabada iskugu dhufteen Sabtidii lasoo dhaafay. Waraysigan oo aanu qaadanay shalayto ayaanu ku waraysanay qaar kale oo ka mid ah milkiilayaasha dukaamadaasi. Waxaadna waraysigan oo dhammaystiran ka bogan kartaan bogga aanu YouTube-ka ku leenahay ee www.youtube.com/user/radioxoriyo.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo
wararka iyo warbixinadii u dambeeyey,
faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo,
codka shacabka Ogaadeeniya.